Mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shakhsiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadata. Isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro, nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasa gooni ah maaha yaan ka taagannahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale wixii mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cawada laba qodob ayaanu diiradda saari doonnaa oo xasaasi ah. Dhaartii Lafta Gareen, 20 sano anoo jira ayaan isbaaro diiday, 50 sano jir anoo ah wallaahi isbaaro ma ogoli. Waxaan u malaynayaa maanta matagga ayaa ka socda Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen kitaabadiisii ayuu la soo baxay maantay. Wixii Baydhabo ka dhacay ayaan idinla wadaagi doonnaa. Intaa waxaa sii dheer, sida ciwaanka inoo ah, wixii nool noo soo sheega. Haddii in badan aan dhawaaqnay oo ciidamada Soomaaliyeed aan la hadalnay, markhaatina aan nooga tihiin, oo aan dhahnay war ciidanow in la idin laayaa la doonayaa, war in la idin baabiyaa la doonayaa, war ka jooga, war heedhe gobolladiinna aada, deegaanadiinna aada. Haddii ciidamada Soomaaliyeed aan u sheegnay ay naga war diideen, waxaan ku rajo weynahay maantay in ma arkayse aan la isxamanaynin oo inaynan waxba ka hagranin xaqiiqooyinka inaan sheegi jirnay. Xaqiiqadii maanta inay gacanta ku haystaan waalidiin fara badan, aabbayaal leh, hooyooyin leh, abtiyaal leh, eedooyin leh, ayeeyaal, awowayaal, walaalo. Maantay natiijada warbaahinta SMC ay sheegaysay waa haysataan. Ma waxaa rabtaa inaan kaaga warramo wixii ka dhacay Ceeldheer duleedkeeda? Dadku Ceeldheer bay dhahaan, laakiin Ceeldheer waxba kama dhicina, duleedkay wax ka dhaceen. Ma waxaa rabtaa inaan kaaga warramo meeshaasi musiibadii ka dhacday, sida wiilasha Soomaaliyeed loogu laayay ee gabdhaha, inaan kaaga warramo miyaad doonaysaa? Waa kaaga warramaya. Marka Soomaalidu warka way iska rabtaa, si kastoo loogu digo, wax loogu sheego, macnihii ma kaa akhrisanayaan marka ugu dambaysa ilaa iyo xaqiiqada ay arkaan. Laxdana cirka ma aragtaa la ilaa iyo shilinka lagu gowraco, markaasay cirka arkeen. Soomaalidii waxaad mooddaa in ay sixran tahay, waxba maqlaayaanba. Walaalayaal, duleedka Ceeldheer ciidamo aad u fara badan ayaa isku urursanayay oo isugu jira kuwa dowladda federaalka Soomaaliyeed, Gorgor ay lambarkow ka tahay, iyo ciidamo fara badan oo deegaanka ah. Meeshaasi khayaano ayaa ka dhacday. Khayaanadana waxay ahayd Masagawaa waxaa ku shiray qabiilaadka Wacaysle ka tirsan qaybo ka mid ah, sida qabiilka Macallin Dhiblaawe. Maalmo ka hor waxaa ku shiray sida Absuge Jufe la yidhaahdo oo Wacaysle ka tirsan, sida Cabdiraxmaan Saleebaan iyo Haaruun. Dadkaasi ayaa ku shiray iyo qayb ka mida weliba Cali Gaaf. Waxay go'aan ku gaareen in deegaanadoodu ay xoraystaan, maadaama madaxweynaha Soomaaliya aanu rabin.
In ma arkayse deegaanadan Shabaab laga saaro. Xasan Sheekh Maxamuud marka istaraatiijiyad kale ayuu watay, taasoo ah meesha Cali Gaaf uu degan yahay oo keli ah, Masagawaa iyo wixii dhankaa ah in la xoreeyo ayuu doonayay, dhulkan kalena Shabaabka ay ku baaqi noqdaan, maadaama isagu Shabaabka uu la shaqaysto, Shabaabkana ma arkayse macnihii ceego uu ku taago dee qolyaha la doonayo in la rafaadiyo ama la dhibaateeyo. Si kastoy ahaataba, marka ciidankii baryahan oo dhan is urursanayay, waxaa kaleetoo jira haddana cagsiga ciidan kale oo Xasan Sheekh Maxamuud isaguna sidaan idinla wadaagnay uu ururinayay. Waa laba ciidan aan shaqo isku lahayn, isku kala ujeeddo ah: ciidan doonaya deegaanada oo dhan in la xoreeyo iyo ciidan Xasan uu ururinayo oo rabo meelo ka mid ah meelaha Wacayslaha uu degan yahay jufadiisa keliya in la xoreeyo. Haddaba Cali Gaafka shirka la galay Wacayslahan kale sida Macalin Dhiblaawe, Absuge iyo Cabdiraxmaan Saleebaan iyo Haaruun waxay go-aan ku gaareen in yani Cali Gaafka qayb ka mid ah in dhulka oo dhan la israaciyo. Saasay ka shireen, waana kan keentay in Ceeldheer afkeeda ciidamada ay isku urursadaan. Xataa waxaa ku jiray saraakiil ka timaaday dibadda oo u dhashay Macallin Dhiblaawe. Gabdho saraakiila ayaa ku jiray oo hadda dhintay oo aakhiro aaday. Sida loo khiyaanaan kuu sheegaa. Marka meeshay isku urursanayeen, howlgalka intaysan bilaabin ayaa Al-Shabaab lagu soo fasaxay. Maantay salaada subax markii macnihii la tukan rabay ayaa la soo galay ciidankaasi oo tiradoodu laba guuto intay tahay qiyaas. Waa ciidanka dowladda keliya, laba guuto iyo ka badan bay ahaayeen. Tirada aniga kow, laba, saddex kuma dhihi karo oo aakhiradaydii uma gadan karo, laakiin laba guuto iyo ka badan bay ahaayeen ciidamada dowladda ah meeshaasi joogay. Waxaana ka badnaa dadka deegaanka oo waxba aan soo harin oo doonayay markaan in ay isxoreeyaan. Intaasi waad fahamtay baan u malaynayaa. Inay isxoreeyaan iyagoo doonaya ciidanka deegaanka. Ciidamadaasi meesha u badnaana Macallin Dhiblaawe waxba kama maqnaynba. Ma taqaanaa Macallin Dhiblaawe? Waa boqortooyada Wacaysle, waa reer Geedishadoor, waa Yaasiin Farey iyo hal kama maqnayn. Macallin Dhiblaawe iyo Cali Gaafna weligooday isdili jireen taariikhda inta la ogyahay. Xataa Xamar Siigaale iyo Maka Almukarama ay isku dili jireen burburkan. Qofkii Xamar joogay wuu garanayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna nacayb saa'idu u qabaa. Waxa hadda aan kuu sheegaa jufooyinkaasi, Macallin Dhiblaawe hal ma soo harin. Deegaan ahaan meeshay iskeeneen, hubkooda, cududooda hal kama maqnayn. Qofkii kuu been warramaa macnihii been buu kuu sheegay, laakiin aniga xaqiiqadan kuu sheegaa. Mana ahi waxa meesha ku dagaalamaya, laakiin wiil Soomaaliyeed baan ahay, weriye ah, xaqiiqada u taagan. Absuge waxba kama maqnayn iyaguna. Cabdiraxmaan Saleebaan iyaguna ma arkaysa xooggooda way yimaadeen. Haaruun iyagana way yimaadeen. Dadkaasaa u badnaa. Intaasi warka waa fahamtay baan u malaynayaa. Meesha la isku helay waa bannaan, ha u malaynin hawdkii Bakool iyo Baay iyo ma arkaysa macnihii kayntii Gedo ma ahan. Meel waxaa la isku helay oo macnihii bannaan ah. Kama bilaaban dagaalku Ceeldheer gudaheeda. Ceeldheer Shabaabna ma joogo, mana joogin, ee ma arkayse dowladduna ma joogin. Ceeldheertu waxaa weeye way haawanaysaa, wayna haawanaysay. Meesha la isku helay waa duleedka Ceeldheer waay. Haddii lagu dhahay Ceeldheer baa dagaal ka dhacay, been baa lagu sheegay. Waa duleedka Ceeldheer baa la isku helay. Meel bannaan ayaa ma arkayse lagu helay ciidamada, iyagoon ka warqabin ayaa la soo galay. Kaadi qabkaa lagu qabtay salaada subax, ma arkayse macnihii markii la eedaamay eedaanka labaad, macnihii salaadana aan la tukanin oo tukashada ay dhowdahay ayaa la soo galay ciidanka. Maxaa lagu soo galay ma taqaanaa? Maxabad baa lagu soo galay? Maya. 50 nin oo isqarxinaysa ayaa hal mar xerada soo galay. 50 nin waaya, 50 nin oo iswada yeerinaysa ayaa hal mar soo galay. Care edeg oo dhan waxay noqotay uuro iyo meyd. Carada oo dhan baa waxay noqotay, aan ku dhahay, way gilgilatay. Wa takuunuljibaalu kal ixnilmanfuushi. Qur-aanka markuu nooga warramayo khiyaamaha Oo macnihii buuraha sidii suufka oo kale ay u duulayaan, wadnuhu siday noqonayaan, sidaasi oo kale ayaa wadnaha ciidamada loo gariiriyey, wixii dowladda ku jiray iyo wixii deegaanka ahaa. Qaraxyaa raaxada looga qaaday. Qaraxyada marka raaxada looga qaaday, wuuba yaraa dagaalka toos kafool kafoolka ah. Markaasaa waxaa lagu camimay rasaas. Markii ilan adoo hurda haddii rasaas macnihii lagugu bilaabo, qaraxyo lagugu bilaabo, ka waran? Jihada oo dhan baa kaa dhumaysa. Markaasaa rasaas loogu daray ciidanka, jihadii oo dhan baa ka hallowday meeshaas iyada ah. Anigu intaasaa ku dhimatay tiro go-an kuma dhahayo, laakiin waxaa ku dhimatay 500 ilaa iyo 700 oo askari oo kuwa deegaanka iyo dowladda isugu jira ayaa ku baaba'ay. 1000 ayay dhadhaweynayaan, dhaawacyadana waa intaasi laba jibaarkooda. Warka ha ku galayaa, hadalka aan leeyahay mid aan samaynaya ma ahan, waa wax kama jiraan iyo been hadalka Damuljadiid ay soo qorqorayaan hadda oo shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay ku marin habaabiyaan. Horaan bayba u diideen askariga Shabaabka haddii la dilo inaan la sheegi karin. Horaan bay u diideen askariga dowladda haddii la dilo inaan la sheegi karin. Waatan Xasan idaacadda uu soo fadhiistay uu yidhi waa kabkab, waxba meesha kuma dhimanin, iyadoo dhowr boqoloo askari ay ku dhimatay Cows Weyne. Wuxuu diidanaa Xasan Sheekh Maxamuud in la xoreeyo Cows Weyne iyo dhulkan, ma arkayse, macnihii Wacayslaha kale uu degan yahay ayuu diidanaa. Ciidankanna ciidan iyagu is-abaabulay bay ahaayeen jufooyinkan hadda aan kuu sheegayay. Isaga siduu rabay ma ahayn in dhulkaasi la xoreeyo. Qorshaha shirqoolkana waxaa ka dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha guud ee ciidamada ah ayaa Shabaabka adeegsaday, isagaa ka dambeeyey, isagaa laayay ciidankii maanta lagu laayay meesha. Hadday Soomaali kale ku jirtay guutada guutooyinka Gorgor iyo ciidamada dowladda iyo haddii dadka deegaanka ciidamadii tirada badnaa wixii meesha dhintay, mas-uuliyaddooda waxaa qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadaya. Macnahaygu ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud baan mucaarad ku ahay ee wax walba dusha u saarna igama ahan. Meeshaasi khiyaanaa jirtay, ciidankaasi waa la khiyaanay, deegaanadaasi inay xoreeyaan ayaa loo diidanaa. Shabaabkana waa la adeegsaday, Xasan Sheekh Maxamuud baa adeegsaday. Xasan wuxuu taagnaa aniga deegaanka jufadaydii ay ka soo jeedo bes in la xoreeyaan rabaa, meel kale ma ogoli, ciidan baan u diyaarsanayay, say ku dhici kartaa? Diyaarado ayaa loo diray. Weliba diyaaradaha marka loo diray waa goormey? Marka ciidamadii dowladda Soomaaliya la xasuuqay iyo kuwii deegaanka la baabi'iyey, 500 ilaa iyo 700 oo askari meeshaasi ku nafbaxday oo macnihii lagu dubay oo ku lecday. Markaasi kadib ayaa diyaaraduhu ay hahaabayeen oo la yidhi Shabaabka ayay macnihii duqaynayaan. Shabaabkana duurkoodayba kala galeen. Meesha lagu dagaalamay hadda yaa jooga? Warbaahinta SMC, macalinka lugeeyow, noo caddee meesha lagu dagaalamay. Shabaabna ma joogo. Shabaabka markii ay wax baabi'iyeen way isaga baxeen meesha, waxba lama gaarsiinin. Kuwii ma arkayse la baabi'iyeyna dhaawacyadooda xataa ma arkayse macnihii inay dhigbaxaana loogu talagalay, gurmad deg dega looma fidinin. Diyaaraduhu iyagoo dul heehaabaya ilaa hadday heehaabayaan, waxbana ma qabanayaan. Waxay leeyihiin Shabaabkaan duqaynaynaa, meel duuray macnihii xabada ku ridaayaan. Haddii aysan duqaynin kuwii badbaaday ee ciidamadii dowladda ayayba nasiib leeyihiin diyaaradaha. Marka yacni horta khiyaanadaasaa meesha ka dhacday. Ciidamadii Shabaabkana duurkay galeen, ciidamadii kale ee badbaaday, wixii macnihii nolosha badbaaday ee kala firdhaday, waxay isku urursadeen meel la yidhahdo Waniile. Aniga hadda deegaanka ma arkaysa aqoon uma lihi, laakiin waxa aan ku hadlayo waa war sirdoon. Meel la yidhahdo Waniile oo u dhaxaysa Ceeldheer iyo Masagawaa, war ma jirtaa Waniile meel la yidhaahdo? Ma jirtaa mise ma jirto? Haddaysan jirin igu beeniya. War macallinka lugeeyo, Waniile dhulkaasi kuma taallo, waa been baa sheegaysaa idhaha. Haddii ay ku taallana Waniile oo ay u dhaxayso Masagawaa iyo Ceeldheer, hadday u dhaxayso, hadda aan kula hadlaayo ciidamadii badbaaday bartaasay ku sugan yihiin. Wixii badbaaday, dabaadigii badbaaday oo ma arkaysa macnihii ka fakaday rasaasta macnihii Al-Shabaab iyo qaraxyada Al-Shabaab, meeshaasay ku sugan yihiin. Dagaalka imisuu qaatay marka?
Dagaalka wax badan ma qaadanin, shirqool buu ahaa. Nimankan iyagoo jiijiifo oo meeshaasi macnihii ku jiro oo macnihii aan ka shakisnayn in weerar lagu soo qaadayo ayaa la gaaday. Ciidankan meesha isku diyaarinaya ee rabay dhulkan inay xoreeyaan. Xasanna ciidankuu rabay waxaa weye in deegaankiisa la xoreeyo, inta kalena Puntland loo isticmaaluu rabay, sida aan beryahanba aan kuu sheegay. Marka Waniile ayay hadda macnihii dhaawac wixii meesha fakaday oo dhan hadda meeshaasi ayay dhooban yihiin, iyagoo aan fariirsan oo wareersan, gurmad aan la siinin, gacan aan la siinin. Dagaalka marka aroortii marka la soo galay, waxaan 8da subaxnimo maba laisla soo gaarinba. Yacni salaada subaxa la soo galay, 50 qaraxyaa lagu soo galay, xabadaa lagu waalay. 8da subaxnimo, ama si kale haddaan u dhigo, 2 saacoo subaxnimo dagaalka ma soo gaarin. Dagaalkana waxaana macnihii kafool kafool wuu ku yaraa, hal maraa la isku suurmay, mar kalaa la isku suurmay, kadibna wuxuu u badnaa goosgoos. Maxaa yeelay, maxaa la isku suurmaa? Ciidamada qaraxa lagu galay, jihadaa laga macnihi laga lumiyey, dabkaa macnihi daasadaa laga jejebiyey, waa la gaaday, waa la shirqoolay. Markaas kadibna rasaasaa loo raaciyey, iyagoo ma arkaysa qaraxyo la yaaban. Macnihii qayb walboo carartaa, macnihii dagaalka goosgoos goosgoos uu ahaa. Qayb walboo carartaa, macnihii shabaabka intay soo hareereeyaan ayay dhulka dhigaayeen. 100, 150-aa la dili, kuwo kalaa cararaaya, xaggaa la mari, macnihii 50, 80, 70-aa la dhigi, xaggaa la mari, macnihii 50, 90, 200-aa la dhigi, haddana xaggaa loo kuwo kaloo sii fakaday, qayb carartay waa lasoo qaban, waa la layn. Saasay ahayd. Yacni ciidamada markii la galay way kala fiigeen, qaybba macnihii jiha, qaybba meesha wajahaadooday u carareen. Ilan moogtahay marka lagu galo adiga adigoonan dagaal filanaynin waad dareemi kartaa. Qayb walba meeshay la ahayd ay u cararta soomaan ha. Shabaabku marka way ku hareeraysan yihiin. Waa ciidan qaraxyo lagu galay oo la gaaday oo markaas kadibna ma arkaysa markii macnihii ay kala carareen, qayb walba iyadoo square laga haayo meesheeda lagu goostay waa ciidamada. Intaasi waxaan u malaynaya waa fahamtay. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka Soomaaliyeed, Waniile ma jirtaa? Haa iyo maya. War dhulka ma taqaanaan miya? Waniile meel la yidhahdo ma taqaanaan mise ma taqaaniin? Ma jirtaa Waniile? Yes or no? Waniile ma jirtaa mise ma jirto? Haa iyo maya. Haddii Waniile ay jirto, Waniile ay hadda ku sugan yihiin ciidamada. Way jirtaa. Haa, Maxamed Sheekh wuxuu yidhi Waniile way jirtaa. Hal qof wuxuu yidhi Waniile way jirtaa. Waan arkaa, ma arko dad badan sabuuradda. Way jirtaa macalinka Waniile. Waniile hadday jirto oo ma arkaysa Masagawaa iyo inta u dhaxaysa Ceeldheer ku taalla, Soomaaliyay, ciidamadiina meeshaasi ayaa lagu laayay. Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shirqoolay ciidankaasi. Dagaal toosa looguma tegin, waa la shirqoolay, waa la gaaday, waana la baabi'iyey. Hadday qariyaan iyo haddaysan qarininba, anaa hadda kuu sheegay, 500 ilaa iyo 700 oo askari ayaa ku dhimatay meesha. Sarkaal waxaa ku jiray dibadda ka yimaaday oo macnihii cornayl ah oo u dhashay beesha Macallin Dhiblaawe, meeshuu ku geeriyooday. Gabar iyaduna sarkaalad ah, Cabdiraxmaan Saleebaan iyo Haaruun inay tahay ma kala sixi karo. Haaruun iyo Cabdiraxmaan Saleebaan labadaasi jufo inay tahay baan u malaynayaa. Iyaduna saraakiisha sarsare ah meeshaasay ku dhimatay, way ku geeriyootay. Aniga hadda ma ku dhihin gabadhu waa Cabdiraxmaan Saleebaan, mana ku dhihin waa Haaruun, laakiin ama waa Haaruun waa ama waa Cabdiraxmaan Saleebaan gabadhaasi, magaceedana waa soo heli doonaa. Maxamed Deeq wuxuu yidhi way jirtaa meesha la yidhaahdo Waniile. Okay. Maxamed Cusmaan wuxuu yidhi Waniile way jirtaa. De shacabka macnihii Soomaaliyeed ee shaashadan daawanaya qaar baa dhulkaasi ka soo jeeda oo shanta qaaradood jooga, dhulkaasi yaqaana, soo ma ahan? Haddaa ilaan dhulka been lagama sheegi karo. Haddaad dhulka been aa ka sheegtid, waxaa weeye been baa sheegaysaa baa lagu leeyahy. Marka ciidanka hadda meeshaasi dabaadigii meeshaas wixii badbaaday ayaa lagu ururinayaa. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii uu diyaariyey Ruunirgood bay ka ruqaansadeen. Ma arkayse macnihii isagu wuxuu doonayay Masagawaa iyo wixii ka koreeyay dhulka Cali Gaaf keliya inuu ku xoreeyo. Waxaaba uu diidanaa ciidankan tirada badan oo meeshaan isku urursanayay ayuu diidanaa. Hiiro wuxuu yidhi haa, way jirtaa Waniile. Maxamuud Hubaale wuxuu yidhi Waniile way jirtaa. Cadday Cabdi waxay tiri haa, Waniile way jirtaa. Marka qof walba oo Soomaali ah, waalid ah, oo in badanna aan u sheegaynay warheedhe ciidamada in la baabi'iyaa la rabaa, annaga aan u sheegaynay, cawada afkeena ka qaada. 700 oo qofood oo gabdho iyo wiilal isugu jira meesha ku baaba'ay, dowladda iyo deegaanka. Horta deegaanka aad bay u badnaayeen. Fiiri, haddii dowladdu ay laba guuto ka badnayd, deegaankana macnihii aan waxba soo harin, ciidanka meeshaasi joogay isku urursaday tiradiisa imisaa ku qiyaasaysaa? War idaacadda sooma daawadaan dad milatariga yaqaana? Guutooyinka adduunka Ruushka qaybaa loo dhisaa, Talyaaniga sibuu u dhistaa, Maraykanka sibuu u dhistaa, laakiin maantay guutooyinka annaga aan dhisanno, inkastoo ciidamadeennu yacni waddamo kala duwan ay noo tababaraan, dad milatariga yaqaana kolley idaacaddan way daawanayaan. War laba guuto oo ciidana ka soo qaad, tiradoodu imisaa lagu qiyaasaa? Aniga waxaan u malaynayaa guutada maanta jirtaa 1500 kama yara Soomaaliya. Guutada markay ugu yartahay maantay 1500 kama yara. Xilli waxaa jirta guuto 500 aan qaadan jirnay, way jirtaa, oo gaaskii afar guuto 2000 aan ka dhigi jirnay. Laakiin hadda saacaddan la joogo guutada Soomaaliya loo dhisaa waa 1500 qiyaastii, kama yara. Mid baa la gaarsiiyaa 2000, mid baa la gaarsiiyaa xataa 2000 iyo hodhodho, laakiin waxaan qiyaasayaa guutadu inay 1500 aanay ka yarayn. Okay, laba guuto iyo ka badan baa layidhi, ka badan xataa iskaba dhaaf. Laba guuto waa imisa? 3000 oo askari soomaan. Waxaa lagu yidhi ciidamada dowladda meesha joogay waxaa ka badnaa kuwa deegaanka. Macallin dhiblaa waxba ma soo harinaa lagu yidhi. Cududooda iyo wiilashooda iyo gabdhahooda meeshay keeneen iyagoo ay ka go'an tahay inay dhulka xoreeyaan. Absuge jufada la leeyahay waxba ma soo reebin, daacadnimay u yimaadeen iyaguna, ciidan iyo hubba, wiilal iyo gabdho. Ee Cabdiraxmaan Saleebaan iyaguna xooggooda way keeneenaa lagu yidhi, Haaruunna way keeneen. Marka dadka deegaanka ayaa ka badnaabaa lagu yidhi ciidamada meesha joogay. Haddii marka laba guuto iyo ka badan ciidamada dowladda ay ahaayeen, yacni laba guuto iyo ka badan almost 3500, 4000 waay, soo maahan? Okay, wuxuu yidhi 2000 waa waaye guutadii. Okay, guuto 2000 ka dhig, qiyaastii way iskeentay. Ciidanka dowladda meeshaasi joogay 2000 kama yarayn, macnihi 4000 kama yarayn, inuu ka bato ma ahane. Balaas kuwa deegaanka oo kasii badan 6000 ayaa lagu qiyaasi karaa. Marka qiyaas 10,000 oo askari baa meeshaasi joogta. Waxaa loogu talagalay meeshaasi in Shabaabka la xaaqo, laakiin Shabaab in la xoreeyo lama ogola. Ciidankii waa la gaaday, waa la baabi'iyey. Technikay wateen, tobaneeyo technika ayaa lagu gubay meeshaas, tobaneeyo technika ayaa ku basbeelay. Dhaawacyadu inta dhimatay bay ka badan yihiin laba jibaar haddii aysan saddex jibaar noqon. Waana loo diiday in diyaaradaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u gurmadaan. Dagaal aroortii bilowday 8da subaxnimo aan soo gaarin, dhaawacyada waa loo diiday in la keeno. Waxaan u malaynayaa dhoolatus yar, macnihii tobaneeyo qof in hadda Xamar la keenay oo dhaawacyaa waa laga yaabaa, laakiin dhaawacii meeshaasi ka dhacay 8da subaxnimo, dagaal aan laysla soo gaarin, dadkii meesha ku dhaawacmay, askartii meesha ku basbeeshay, ilaa iyo hadda Xamar haddii loo soo qaadi waayey, diyaaradihiina ay dul heehaabayaan, aanay degaynin, u gurmanaynin, Xamar aan dhaawacyada la keenaynin, what do you imagine? Maxaad ku qiyaasi lahayd? Marka ciidankaasi sidaasaa loo shurqoolay. Annaga haddii macnihii horta Soomaalidu waxay dhahdaa waayeel haddii war laga maqli lahaa waraabe wuxuu cuno lama heleen. Marka annaga kolley dad baa qabyaalad inaan ka shaqayno noo arka, laakiin annagu qabyaalad kama shaqayno. Wiil kasto iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed macno daro inay ku dhimato ma ogolin, shirqool in lagu dilo ma ogolin, gaar ahaan ciidamada Soomaaliyeed si aan kala soc lahayn. Qabiil walba geeriyootay dad xaqudirir ay ahaayeen, deegaanadooda doonaya inay xoreeyaan, doonaya dowladnimada daacad u ah, laakiin waxaa u badan beesha Hawiye. Dadka meesha ku le'day beesha Hawiyey u badan yihiin. Hawiye kasakowna waxay u badan yihiin beesha Wacaysle ayay u badan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisay u badan yihiin, laakiin isaga ayaa shirqoolay. Anas Cali Sheekh beenaale ha, laakiin walaalow beenaale haddii aad leedahay, maxaa maanta oo dhan ciidankii aroortii la laayay xataa ma arkaysa wixii ka runa aad usoo sheegi weysa? Facebookga hadda aad ka hadlaysid, Facebook waa leedahay. Macnihi haddaan annaga been sheegayno, Nebi Maxamed wuxuu yidhi beenlow ummadayda ka mid ma ahan. Adigu haddaad macnihi runba sheegaysid, aa waxba og tahay oo xog ogaal aad tahay, beenlow baa tahay, beenaale hadda aad leedahay.
Maxaad shacabka Soomaaliyeed runta aad ugu sheegi weysay annaga haddaan been sheegayno? Midda labaad, haddii been annaga aan sheegayno, adiga macnihii Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi been ha sheegin hana dhegaysanin. Maxaa beentan u dhegaysanaysaa marka? Maad isaga tegtid oo ma arkaysa macnihii ka carartid si aadan dembi u qaadanin oo ummadda Nebi Maxamed aadan uga bixin calayhi salaatu wasalaam, bacdama nebiga uu yidhi beenlow ummadayda ka mid maahan. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa mar kale aan ku celin doonaa, waayeel haddii warkiisii la qaadan lahaa iyo tala waalid, waraabe wuxuu cuna lama heleen. Haddii sida aan ciidamada Soomaaliyeed aan ugu digno oo mar walba aan macnihii khatarta aan uga digno, ayaan dhoweyd bay ahayd ciidamada hiil weyne ku jira ee la qaadi raba waa la layn rabaa, waa la layn rabaa. Markhaati ma ka tihiin Soomaaliyey? Soomaaliyey, markhaati ma ka tihiin ciidamadaasi? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayaa in macnihii dhulka jufadiisa keliya uu ku xoreeyo, meel kale lama rabo in lasoo laayaana la rabaa. Ciidamo kale oo waxaa jira iyaguna Puntland loo diyaarinayo oo Al-Shabaab ah, Xaradheere iyo Shabeellada Dhexe inta u dhaxaysa lagu diyaarinayo oo la doonayo in Puntland lagu weeraro, in aan idinla wadaagnay. Markhaati ma ka tihiin idaacaddan haddii aa ku taxnaydeen? Haa iyo maya, idinkaan idinka rabnaa. Oo maxaan u xiiqaynay markaasi? Oo maxaan u sheegaynay markaasi? Waxaan u sheegaynay yacni middaan hadda dhacday inaanay dhicin. Middaan hadda dhacday caawa dad badan baa la la'yahay, yaa igu beenin kara? Caawa waxaa la la'yahay wiilal fara badan, caawada waxaa la la'yahay gabdho fara badan. Shanta qaaradood ee adduunka Soomaalida ku firirsan maantay qof walba qof baa kaga jira. Xitaa haddii cunuga aad dhashay aanu ku jirin, xataa haddaanu ku jirin, ma arkaysa macnihii mid ilma adeer kula ah ama ilma abti ama gabar ina eedada adiga, macnihii qaraabada kore qof aan qof kaga jirin male. Ciidanka meesha joogayna Soomaali oo dhan bay u dhammaayeen. Waxaa ku jiray Dir, waxaa ku jiray Digil iyo Mirifle, waxaa ku jiray Daarood, waxaa ku jiray Danwadaag, waxaa ku jiray Hawiye, waxaa ku jiray ma arkayse May iyo maxaa. Laakiin ciidanka deegaanka qof aan ahayn macnihii Hawiye kuma jirin, gaar ahaan Abgaal, gaar ahaan Wacaysle, cid aan ahayn kuwa deegaanka kuma jirin. Deegaankana sida tookadan dagaalka ay usoo galeen, ay ugu diyaargaroobeen, ay meesha isugu soo urursadeen, weligood sidaas isuguma urursan. Waana la xasuuqay, waana la shirqoolay. Marka bal waayahay, aniga haddii macnihii macallinka lugay ceeb buu sheegayaa, jabkeenna waa inaan qarsanno way. Soomaalidu waxay taqaanaa marka dhibaata ay gaadho ama la go'o inay macnihii xoogaho jabkeenna aan qarsanno ay dhahaan. Qofkii maqan horta macnihii gurigiisuu ka maqan yahay, waalidkiisuu ka maqan yahay, xaaskiisuu ka maqan yahay, ama lamaanihiisuu ka maqan yahay, ama ilmihiisuu ka maqan yahay. Balse laakiin bal hoos u waraysta warka aan sheegaya hadduu been yahay. Dagaalka wuxuu dhacay 5-tii subaxnimo saakay, 8-da sooma gaarin, waana lagu kala baxay meeshaas iyadaa. Ciidanka ma dagaalamin ee waa la gaaday. Shirqoolka Xasan Sheekh Maxamuud baa dhigay, dhegtuu dhiigga u daray Abgaal maantay, isagaa baabi'iyey, Soomaalina baabi'isay, adduun iyo aakhire isagaa lagula xisaabtamaya. Annaguna meesha waan joognay siday wax u dhacayeen. Haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, 50 nin oo qaraxyo ah ayaa kowdii soo gashay. 50 nin waa xisaabinay, waayo sirdoonkeenna goobtay taagnaayeen. 50 individuals oo isyeerinaya, qaraxyo culus lagu xiray, askar ku dhow 10,000 hadday soo dhex galeen aan u diyaarsanayn dagaal markaasi, iyagoo hurhurda, maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Haddana waxay joogaan wixii badbaaday Waniile. Dhaawac meel laguma sheego. Waxaa laga yaabaa dhurwaaga inuu ku cuno qaarkood, qaarkood dhiig la'aan bay u dhinteen. Ha, qofkii dhintay baa roon dhaawacyada qaar, maxaa yeelay meeshaas haddaa ku dhaawacantid kaaga sii daran. Xasan diyaaradihiina wuu diray, diyaaradaha way dul hehaabayaan, waxna ma qabanayaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, diyaaradaha 8-da subaxnimo ilaa iyo ma arkayse maantay hadda la joogo Ceeldheer hadda wareeganayaan, ka waran oo ma arkayse dhaawacyada aan u gurmanaynin, aan soo qaadaynin, ma arkayse macnihii aan biyo aan siinaynin ciidanka, rasaas aan siinaynin, macnihii ciidankaasi yani sidaasi loo gumaadayo isha ay ka daawanayaan. Taasaa dhacday. Rumayso ama ha rumaysanin, haddii hadda la iga beensadana kolley xaqiiqada way soo bixi doontaa. Sidii Kabkab macnihii ay u soo baxday sidaasay usoo bixi doontaa. Warqadda ay soo dhigeen Damul Jadiid ama warbixinta ay ku leeyihiin in Shabaab ay xasuuqeen oon ciidanka wax badan aan gaarin waa been, waa buhtaanun cadiimun. Ilaahooday been u sheegeen, aakiradooday gateen, Ilaahayna kama cabsadaan.
Soomaalina kama xishoodaan, rasuulkiisana ma xishmeeyaan. Waa nimankaasi qabriyada faaganaya. Gabdhaa dhammaaday, wiilal baa dhammaaday. Ha ogaada, saraakiil gabdhaha ku dhintay meeshaasi, saraakiil waxaa ku dhintay, wiilalaa ku baaba'ay, askar baa ku baaba'day dowladda ah, dad deegaanka askar aan ahayn oo ma arkaysa macnihii meeshaasi rabay inay xoreeyaan oo ciidamo macawisley ah ka badan ciidanka dowladda ayaa meeshaasi ku baaba'ay oo isugu yimaaday. Qodobkaas bay iga haysaa. Waxaan rabaa inaan u gudubno, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, Abdicasiis Lafta Gareen iyo Etoobiya. Sida aad aragteen maantay baraha bulshadana ay qabsatay, Abdicasiis Lafta Gareen oo ma arkaysa macnihii saraakiisha ugu sarraysa dowladda Etoobiya ay soo dirtay, maalmahana aan idinla wadaagaynay in Baydhabo sidii Adhisababa oo kale ay noqonayso oo saraakiil fara badan ay imaanayso. Maxay sameeyeen? Maxay ka wada hadleen Lafta Gareen isaga? Heshiiskii ugu dambeeyey oo lagu difaacayo dowladda Mayland iyo Lafta Gareen iyo Etoobiya ay wada galaan, qalinka maantuu dhacay. Qalinka maanta ayuu saxiixay Lafta Gareen. Ha marka weji kaama rabuu isticmaalay Lafta Gareen. Waxaad aragteen baraha bulshada wixii ka dhacayay maantay. Lafta Gareen maantuu noqday cadow, Lafta Gareen maantuu Etoobiya dabada la galay. Waxaa dhacaya aad u jeedid waxaa weeye maantuu qalinka ku jiiday, anaa ku dhahaay. Waxaana goobtaasi xaadir ku ahaa sarkaalka ugu sarreeya Abi sokodiisii milatariga federaalka Etoobiya, 120-ka milyan ninka ugu sarreeya ayaa maantay Baydhabo joogay. Feermada isagaa ku dhiftay Lafta Gareenna. Waxaa weeye salaam baa loo saarayay, waxayna ka amar qaadanayaan si toos ah sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaha guud uu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay uga amar qaadanayaan, si la mid ah ciidamada milatariga Etoobiya ee ku sugan stateka Maryland waxay toos uga amar qaadanayaan Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Amarkaasi xukuumadda federaalka Etoobiya mas-uulka ugu sarreeya Abi baa soo dhiibay. Warka ma ku dhacay? Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud xalay toolay inuu kaadida uu isku sii daynayay iyo seendhada uu lahaa: "Abiyow, aan kula heshiiyo Etoobiyay, macnihii waan qaldannay, waa fududaanay hadda iyo heshiis." Xalay aan inta kaaga sheegay. Marka Lafta Gareen maba qarininba macnihii aeroboorka Shaati Guduud International Airport saraakiisha dhoolatuska macnihii bannaankaasuu iskeenay. Waxayna wada saxiixdeen haddii Adhisababa iyo soodimaha Etoobiya lasoo weeraro in stateka Mayland uu garab siinayo dowladda Etoobiya, haddii stateka Mayland xuduudaheeda lasoo weerarana dowladda Etoobiya in ma arkaysa dagaalka toos ay u gelayso. Sidaasaa heshiis lagu galay. Waxaa sidoo kale lagu soo hungoobay Axmed Madoobe damicii la rabay in Lafta Gareen lagu garaaco, oo haddii Lafta Gareen lasoo weeraro ma arkayse macnihii in uusan garab siinin. Tii iyada ahaydna sida aan idinla wadaagnayba waa lagu soo hungoobay. Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Safka Lafta Gareen baan ahay, safka Etoobiya ayaan ahay, ha ibaxraynina, aniga iyo isagaba waa noo soo socotaan saaxiibayaal, xabadda ayaa inoo dhaxaysa." Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Kismaayo markii uu ka degay uu tegey, ma arkayse macnihii Axmed Madoobe uu iska soo buriyey, waxa uu Baydhabo u soo diray nin la yidhaahdo Xasan Xuseen Eelay oo ah wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, kaasoo Baydhabo loo soo diray si ma arkayse macnihii shaqada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle uu usii qabto oo macnihii maamulka loo furfuro oo loola dagaalamo. Hadda Xasan Eelay gurigiisuu ku jiraa magaalada Baydhabo, meeshaasuu ku jiraa, waa lala socdaa. Laakiin aniga ra'yiga aan qabo siday ila tahay, Xasan Eelay inuu stateka Mayland burburintiisi loo adeegsanayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegi doono ilama ahan. Si kasta oo loogu soo shubto nin ma arkaysa macnihii maskaxdiisu sidaasi u yar tahay in dadkiisi Digil iyo Mirifle lagu baabi'iyo ogolaan doona ani kolley ima ahan, ilama ahan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii awood uu ku faantamay, dowladnimada uu ku faantamay, qarannimada uu ku faantamay, shaatiga dowladda uu damcay in uu ku burburiyo Digil iyo Mirifle iyo inta la degan, yaa maantay Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ka itaal badan Xasan Sheekh Maxamuud. Xaar ayuu isku sii daynayaa now. Waxaa intaas sii dheer, ma intaas keliya? Maya.
Kumanaan kun oo askari oo Etoobiyaana ayaa soo galay saacadihii ugu dambeeyey gobollada Gedo, Baay, Bakool, ma arkayse macnihii ku soo ururay, welina ku soo socda, kuwa diyaarada ku yimaada iyo kuwa ma arkayse macnihii airbase-kooda wata, macnihii difaaca hawada, in case haddii diyaarado lagu soo weeraro meelaha ay joogaan. Horaan taliyaha ugu sarreeya militariga Etoobiya ayaa idaacadda waraysi uu dhiibay wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya ee haatan Muqdisho fadhida ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku faanayo, annaga ayaa calanka geynay bay buu yidhi madaxtooyada, iyada oo Soomaalidu ay iska diideen in madaxtooyo calankooda ay ka taagaan. Marka sidaasi awgeed dowladdan annagaa awalba dhisnay, maantana Xasan Sheekh Maxamuud hadduusanna doonaynin, annagu 60% baan dalka gacanta ku haynaa. Soomaaliyana waa federaal, Jubbaland wayna ogoshahay, yacni Mayland 60 gobol wayna ogol yihiin, Hiiraan wayna ogoshahay, Gedo waan joognaa. Marka annagu federaalkii dadkiiyaaba na rababa, dhibaatana nagama dhaxayso, ammaankana waa iska kaashanaynaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo Xamar ha joogo ama ha burburo. Horta ma arkaysa macnihi Etoobiya xisaabtaasay isku dhufsatay. Marka raggii shalay Etoobiya waa cadow, waa cadow dhahay, yacni Lafta Gareen Etoobiyaan buu noqday dhahay, way sheegi kari waayeen. Laakiin in madaxtooyada Soomaaliya muddo 16 sana ay u diideen calanka Soomaaliyeed in laga taago, Itoobiyaanka inuu calanka Soomaaliyeed uu ka taagay 2006dii dabayaaqadeed, 19kii Desembar dagaalkay ka bilowday Iidaale iyo Daynuunay, way sheegi kari waayeen. Marka Soomaalidu inta badan xaq waa macnihi waa xaqdiid, xaqdoon ma ahan. Si kastoy ahaataba, Etoobiya ma baxaysee, waxay u soo socotaa Sarkuusta iyo Siinka Dheer ayay u soo socotaa. Tookadanna waxaa soo horkacaya saraakiishii 6dii Juun ka xustay magaalada Baydhabo, RRA ayaa soo horkacaysa oo dadkana kala taqaana, mooryaantana kala taqaana. Waxaa weeye wixii dhulkan kusoo xadgudbana macnihii sambabka xabadda ay ka gelinayaan. Marka iyagay u taallaa. Haddaba si loo marin habaabiyo ciidankan maanta lagu xasuuqay afka Ceeldheer, maxay sameeyeen nimanka Damuljadiid ah? Waxay sameeyeen Basre ayay weerareen. Basradana waxaa weeye askartooda Shabaabaa joogta, hadda ogow. Macnihii marin habaabin bay sameeyeen si ma arkayse dadka ay u mashquuliyaan, laakiin wax kama jiraan bay ahayd. Macnihii ciidankan in la shirqoolaa la rabay. Magaalada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, Mayland, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu isbaaro meesha u taallaa oo mooryaan ah waxay ku dileen nin dareewal oo u dhashay beesha Wacaysle Abgaal ayay ku dileen saacadihii ugu dambeeyey maantay. Waxayna u dileen ninkaasi lacag baadana sii. Baabuurey buu ahaa, Wacaysle u dhashay. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, lacagtan ma kari kara, mana haayo, idhaafa." Seed u dhigi kartaa? Bab Xasan Sheekh Maxamuud baa dilay. Adinkoo og dilalka magaalada Muqdisho dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inuu maalinle ka yahay oo aanay kala goynin. Laanta Buuro niman iyaguna iska digrinayay, waxaa weeye Shabaab ayay u direen Xasan Sheikh iyo nimankan inay Shabaab yihiin meeshaasaad ka ogaanaysaa. Nimankii iyo iyagu goroday isgeliyeen, waa la islaayey, baabaha la iska dhigay. Waxaa weeye Shabaabkana macnihii xabaddaa dabada laga geliyey ciidamadii ay direen Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu. Haddaba safiiro cusub ayaa la magacaabay sidaan ognahay. Shanta beelood ayaan eegi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Hawiye ayaan ku hormari doonnaa. Tirada adinkoonan qaldaynin qalimaanta soo qabsada. Idaacaddana waan idiin furi doonaa qofkii fikrad qaba ee raba inuu hadlo. Kow, safiirada macnihii hadda ma arkayse meesha lasoo dhigay, Soomaali waxay ku heshiisay 4.5 bay ku heshiisay. Soomaalida ayaa ii sheegi doonta haddii 4.5-tii lagu heshiiyey nidaamkii federaalismka ah wax lagu yabay ee lagu yagleelay, haddii ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud cadaaladii uu maray oo safiirada uu isugu jarjaray A iyo B siday ahayd tiro siman, iyo haddii qole uu u badiyey oo ma arkayse uu ka dhigay dowlad qoys ah, meeshaanaan ka ogaan doonnaa. Kow, Khadiija Cosoble Cali waa safiirka ma arkayse Midowda Yurub fadhida Belgium, waxay u dhalatay beesha Abgaal. Waan wadi doonnaa xisaabta haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Labo, Jibriil Ibraahim Cabdulle waa safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya, waa beesha Abgaal. Saddex, Aweys nin magaciisa lagu soo gaabiyey Waa safiirka Soomaaliya u fadhiya Sacuudi Carabiya, wuxuu u dhashay beesha Abgaal. Tirada idinkaa ii haya. Afar, Salaad Cali Jeelle waa safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Jabuuti, waa Abgaal. Tirada shanaad, Khaliif Macalin Nuur waa safiirka Soomaaliya u fadhiya ururka Islaamka OIC, waxaa weeye waa Abgaal. Tirada lixaad, Maxamed Cabdulaahi Axmed waa safiirka Soomaaliya u fadhiya Serbiya, wuxuu u dhashay beesha Abgaal. Toddobo, ee ma arkayse Culimo, magacaasaa lagu soo koobay, safiirka yacni siihayaha safiirka safaaradda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya waa Abgaal. Sideed, Maxamed Cali Nuur waa safiirka safaaradda Soomaaliya ee Faransa, wuxuu u dhashay Habargidir, waa yahay. Sagaal, Cawaale Cali Kulane waa safiirka Soomaaliya fadhiya Shiinaha, wuxuu u dhashay Habargidir, waa Hawiye. 10, Cabdilatiif Maxamed Cali waa siihayaha safiirka safaaradda Uganda, wuxuu u dhashay Habargidir, waa Hawiye. 11, Axmed Maxamed Diiriye waa qunsulka guud ee Jidda, Soomaaliya Jidda u fadhiya, waa Habargidir. 12, Abuukar Cusmaan Baalle waa safiirka Soomaaliya u fadhiya New York, waa Xawaadle, waa Hawiye. Waanu ku socon doonnaa. 13, Fatxudiin Cali Maxamed waa safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiya, waa Xawaadle, waxaa weeye waa Hawiye. 14, Cabdulaahi Shuuriye waa safiirka safaaradda Soomaaliya ee Yemen, wuxuu u dhashay Duduble, waa Hawiye. 15, Cabdiwahaab Macalin Axmed waa safiirka Soomaaliya u fadhiya Algeria, waa Gaaljecel, waa Hawiye. 16, Cumar Idris waa safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Eritrea, waa Baadicadde, waa Hawiye. 17, Saare Cali Xasan waa safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Tanzania, waxaa la yidhi Dagoodi Digil Mirifle laga soo jaray. Intaasi waa inta hadda aan hayno Hawiye, ilaa iyo 17 safiir ayaan haynaa. Bal beesha Daarood ayaan eegi doonaa tirada inay siman tahay iyo in kale, sumini dheeri iyo saa'id kala raacay inay tahay in kale. Kow, Cabdicasiis Maxamed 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 waa safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Jarmalka, Majeerteen weeye, waa Daarood. Labo, Cali Cabdi Awaare, safiirka Soomaaliya u fadhiya Masar, waa Majeerteen weeye, Daarood. Saddex, Cabdulaahi Maxamed Warfaa waa safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya, waa Ogaadeen, waa Daarood. Afar, Xuseen Cali Xalane waa safiirka Soomaaliya u fadhiya Isutagga Imaaraadka Carabta, waa Ogaadeen, Daarood. Shan, Maxamed Axmed Doodije waa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, waa Mareexaan, waa Daarood. Lix, Cabdixakiin Cabdulaahi Camey waa safiirka Soomaaliya u fadhiya Koonfurta Suudaan, waa Dhulbahante. Toddobo, Cabdi Aadan waa safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Libiya, wuxuu u dhashay Mareexaan, waa Daarood. Sideed, Farxaan Gurxan waa siihayaha safiirka safaaradda Soomaaliya ee waddanka Suuriya, wuxuu u dhashay Mareexaan, waxaa weeye waa Daarood. Sagaal, Axmed Xiish waa siihayaha safiirka safaaradda Soomaaliya ee waddanka Indonesiya, waa Leelkase, Daarood. 10, Cumar Cabdi Casiis waa qunsulka guud ee Dubay, waa Awrtable, waa Daarood. Daarood waxaan u haynaa tiradaha qaldina 10 ayaan u haynaa. Waxaan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo beesha Direed inta ay haysato iyaduna. Kow, Ridwaan Xirsi Maxamed waa safiirka safaaradda safiirka safaaradda Ciraaq, waa safiirka safaaradda Soomaaliya ee Ciraaq, waa Isaaq, waa beesha Direed. Labo, Khadra Ducaale waa safiirka safaaradda Switzerland, waa safiirka safaaradda Soomaaliya Switzerland, waa Isaaq, waa Dir. Saddex, Cabdulaahi Maxamed Odowaa waa safiirka safaaradda Soomaaliya ee Kuwait, waa Isaaq, waa Dir. Afar, Axmed Cali Daahir waa safiirka safaaradda Soomaaliya ee u fadhiya waddanka Hindiya, waa Diraa la yidhi. Shan, Shirwac Cabdulaahi Ibraahim waa sihayaha safiirka safaaradda Bakistan, waa Dir. Lambarka lixaad, Cabdulaahi Warsame, sihayaha safiirka safaaradda Soomaaliya ee Rushiya, waa Samaroon, waa Dir. Dir iyadana waxaa la yidhi lixdaasaa la siiyey. Waaya, beesha Raxaweyn ayaanu eegi doonnaa. Digil iyo Mirifle Raxaweyn ah u qoran inta badan, ma hal hal magacaa la qoraa? Hawiye, Daarood, Dir, Raxaweyn, saasaa loo qoraa. Waayahay, kow, Raxaweyn waxaa la siiyey Cali Shariif, safiirka safaaradda Soomaaliya ee u fadhiya Washington, waa Raxaweyn. Labo, Maxamed Isaaq Ibraahim, safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Koonfur Afrika ama South Africa, waa Raxaweyn. Saddex, Xaawo Xasan Maxamed waa safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhida Zambiya, waa Raxaweyn. Afar, Jamaal Maxamed Barrow, safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Nigeria, waa Raxaweyn. Shan, Catoosh Salaad Catoosh, safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Morocco, waa ninkii sharafta badnaa ee safiirada oo dhan marka waraaqaa laga guddoomayay sujuuday inta badan isagu, laakiin aanu sujuudin, diinta iyo karaamada Soomaalinimada ilaaliyey oo wadamada muslimiinta oo dhan ay muuqaalkiisu soo qaadanayeen. Walaalayaal, Raxaweyn shan safiiraa la siiyey, Daarood waxaa la siiyey 10 safiir, Dir waxaa la siiyey lix safiir, Hawiyena waxaa la siiyey 17 ilaa iyo hadda qoraalkan intaan arko. Waxaanu eegi doonnaa beesha shanaad ayaanu eegi doonnaa. Beesha shanaad waxaa la yidhi Cabduqaadir Axmed, safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya UK ama Ingiriiska, waa reer Aw Xasan, waa Danwadaag. Labo, Bashiir Xasan Xaaji waa safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Cumaan, waxaa weeye Carab Saalax. Saddex, Abuukar Cabdi Cusmaan, safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Malaysia, waxaa weeye Barwani, waa Danwadaag. Islaam allow, sidaan ma cadaalad baa? Marka ummadda Soomaaliyeed su-aashaas ayaan weydiinayaa. Hawiye warqadan waxaa ugu qoran 17 safaaradood, weliba xataa safiirada A iyo B iyo C in la isugu soo jarjaray ahayd, la isuguma jarjarin. 17 safaaradood bay qaateen Hawiye. Daarood 10 safaaradood bay qaateen. Imisay isdheer yihiin? 10 iyo 17 yaa badan? Hawiye imisuu dheer yahay? Toddobo. Waayahay, ee Dir waxaa la siiyey lix safaaradood, Hawiyena wuxuu qaatay 17. Hawiye Dir imise safiir buu dheer yahay? Sheega dee walaalayaal. 11 safiir mise ma ahan? Waayahay, beesha Raxaweyn oo qowmiyadda Mayland ah iyadana waxaa la siiyey shan safiir. Hawiye imisuu qaatay? 17. Shan ka jar, 12 safiir baa Hawiye ay dheer yihiin. Hawiye iyo Digil iyo Mirifle yaa badan? Haddii badnaansho la Hawiye shan jeeraa laga badan yahay, Garro keliya shan jeer ka badan Hawiye, yani tira haddii la xisaabaayo. Laakiin hadda waxbaa la isku yabyabay, 4.5 aa la yidhi soomaan. Macnihi Hawiye muxuu dheer yahay Dir? Hawiye muxuu dheer yahay Daarood? Hawiye muxuu dheer yahay Digil iyo Mirifle? Hawiye muxuu dheer yahay beeshanaad? Hawiye iyo beeshanaad haddii maanta la isxisaabiyo, beeshanaadaa ka badanaysa. Jareer tiradeeda aad aragtay, Danwadaag, Madhibaan, Bandhawow, Annaas, Tumaal, Qalinshub, waxaasoo dhan la isu geeyey, Turki Soomaali, Turki Hindi, waxaasoo dhan Hawiye iyo macnihi yaa badan? Markii macnihii beesha Danwadaag Muqdishow ilbaxnimada dahabka iyo macnihii qalinka iyo iyagu loogu tegi jiray, Hawiye Xamar wax yaraa ka joogay. Mataan Cabdulle oo Xamardayo degan base Hawiye joogay. Habar Gidir waxaa weeye xamaali bay ka ahaayeen Ceelgaabta toddobaatameeyadii, siddeetameeyadii. Bulaalayaasha iyo Fiya Ejita waa taqaanaa, labadaas dukaanaa naqaanay, feeraguntiinada iyo gedi jiray. Waxaa intaas sii dheer Cabdullaahi Axmed Cadow oo Marka iyo ma arkaysa marti ku ahaa oo soo sheegtay Digil iyo Mirifle, ninka labada jeer ee sacadka madaxweynimada u tartamay. Marka macnihii maxay isdheer yihiin? Marka inaan ogaano waa.
War waxaan ma xalaal baa marka mise waa xaqdarro? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa in ay ka jawaabaan. Taleefanada ayaa inoo furan, telefoonka qofkii raba wuu soo qabsan karaa. Ma arkayse macnihi waxaan ka faalloon karnaa ciidanka maanta la laayay ee ma arkayse la shirqoolay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku shirqooshay afka Ceeldheer, ilaa iyo 700 oo askari ugu yaraan macnihii aakhira loo diray, ee dhaawacyada kumanaan ay yihiin. Iyo waxaan ka hadli doonaa Lafta Gareen oo maanta qalinka ku jiiday ciidamada milatariga Etoobiya, iskaashi milatari Mayland iyo Etoobiya inay yeeshaan si Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii dabada xabadda looga geliyo oo ma arkayse loo edbiyo, maadaama uu duulaan ku yahay Adhisababa iyo Baydhabo. Itoobiyaankana ay tilmaameen Baydhabo inay la mid tahay Adhisababa 2.